2008-dii ayaa hay-adda 2008-dii ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay soo saartay in qiyaastii saddexdii qof oo Soomaali ah midi inuu qabo xanuunka ku dhaca dhimirka. Waxay ka badan tahay 30%, 30% ka badan tahay. Soomaaliyana in ka badan 1500 oo hay-adood baa ka howlgelayay. Macal WHO-da ku dar, wax isbitaal furay ma aragta. Lacag adag baa ku baxaysa, looma babax dhigi karo. Laakiin aniga Ilaah baa ii fududeeyo, waan u bareeray. Waxaan isku dayey inaan buuxiyo kaalintii dowladdeenna iyo tii United Nationka iyo tii. Aad bay u kororhay aad. Marka fiiri, xanuunka waxaa lagu yidhi waxaa sababa environmental problem. Environmental problem, dhibaatooyin ka dhacay deegaanka. Tusaale, 14-kii Oktoobar ilaa 600 ku dhaawacantay, ku dhimatay. Intii aragtay, intii jugta maqashay, halkii qof imise abti buu lahaa? Halkii wiil Cali Baashi, Allah u naxariisto, qaraxuu ku dhintay. Imise abti ayuu lahaa? Imise adeer buu lahaa? Imise walaal buu lahaa? Aabe, hooyo, deris, intay isku fasalka ahaayeen, jaamacadda isla dhiganayeen. War ma fahamta horta waxaasoo dhan? Adiga 600 waxaad ku dhufataa marka aad yarayso 15 ku dhufo, 600 15 ku dhufo. Horta ma fahamta horta? Intaas waa talbataad gees ilaa gesa gees waa laga maqlay. Aniga waan hurdayey, waan soo booday, waan naxay, jirkii ay qaboobay, trauma igu maqan waay. Waan hubaa inuu ku xanuunsan doono, laakiin 5 sano, 6 sano kadib, 10 sano kadib ayaa leeyahay dhagxaanta in laga guro dhabaha loo furay rabtaa. Dowladnimo loo dhanyaa loo dhis xabeeboo heesayo qaawan. Ma fahantay? Waddooyinka way xiran yihiin, cabsi. Fiiri kamarada inay ku jeediso waan jeclaan lahaa. Imise gaari baa halkaasii taallo, ma qaadan karo. Maalin kasta ma dhigi karo askariga, "Doctor Xabeeb baan ahay, doctore, waa ku naqaanaa." Taliyihii ayaan telefoonka ugu dirayna. Intaasaa trauma ii ah. Magacaan leeyahay, sharaf baan intaas ma u dulqaadan karo. Sokoran qaba, dhiikar baan qaba.